Gabadh uu jeclaa oo ka mid ahayd ardaydiisii uu barayay Qur'aanka Kariimka ayuu guur ka dalbaday. Gabadhiina way ka aqbashay, balse guurkaasi waxaa diiday gabadha aabbaheed. Waxaana ninkii wax jeclaa la isugu daray in gabadhii loo diiday iyo in laga eriyay shaqadiisii macalinnimo ee madrasada Qur'aanka. Waa qisada macalin Rashaad Cabdilaahi Yuusuf oo bare Qur'aan ka ahaa madrasad ku taalla duleedka magaalada Laascaanood. Macalinkan ayaa sida uu sheegay waxaa ku dhacday inuu jeclaaday gabadh ka mida ardaydiisii. Kadib wuu u sheegtay, wayna ka aqbashay. Muddo sannada ayaa waxa u socday xidhiidh haasaawo ah. Intaasi kadib waxuu ka dalbaday guur. Gabadhii ayaa reerkoodii u sheegtay arrintan. Macalinka oo qisadani ka warramaya waxa uu yidhi: anigu aabbahay ayaan u sheegay si gabadha laygu doono. Waxa kale oo aan la kulmay gabadha aabbaheed oo aan ku yidhi, inantaada ayaan rabaa inaan guursado, aabbahayna waan u sheegay. Waxa uu aabbihii gabadhu igu yidhi, waan kugu soo warcelin doonaa. 2 toddobaad ayuu jawaabtiigala maqnaa. Intaasi kadib waxaa jawaabtii soo gaadhsiisay gabadha uu dhalay aabbahani oo dabcan ah gabadha aan doonayo inaan guursado. Waxayna ii sheegtay inuu aabbaheed diiday guurkan oo yidhi, kuuma ogoli inaad macallinkaasi guursato. Kadibna waxaan is aragnay aabbaheed oo isna iisii xaqiijiyey diidmadiisa la xidhiidha inuu ii diiday inaan inantiisa guursado, anigoo weliba u sheegay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa, u guuriya midka diintiisa iyo akhlaaqdiisuba ay wacan tahay. Intaasi kadib waxaa ila soo hadashay gabadha hooyadeed, waxayna igu tidhi, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba u wanaagsan, waan kula jeclaa inaad guursato inantayda, balse diidmadu waxay ka timid dhinaca aabbaheed. Macalinka oo qisadiisa sii wada ayaa yidhi, maalin kadib waxaanu is aragnay gabadhii guurkeeda la ii diiday adeerkeed, waxaana uu ii sheegay inaan iskaga tago madrasadii qur'aankaan ka dhigi jiray oo layga gooyey lacagtii aan qaadan jiray oo dhankiisa ka iman jirtay. Macalinkani hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Garowe oo uu sheegay inay shaqola'aani ku hayso. Isagoo jooga Garowe ayuu qisadani uga warramay Gola TV oo laga leeyahay Garowe.